Caasimadda labaad ee dalkani Austria, magaalada Graz, ayaa waxaa ka dhacay weerar uu geystay 22 jir isla reer magaalada Garas ah, kaasoo sida la xaqiijiyey iskuulka weerarka uu ka geystay inuu dhigan jiray. Dhimashadu waxay maraysaa ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey 10 qofood, 28 kalena waa dhaawac. Falkan naxdinta leh waxaa cambaareeyey madaxweynaha dalkan Austria, Alexander Van der Bellen, islamarkaana ku tilmaamay fal argagax leh. Waa dhacdo ugub ah markii loo eego waddamada kale ee Yurub. Dalkani Austria ma aha dhacdooyin noocan oo kaleeta ah meel looga bartay inay ka dhacaan, waxaana lagu tilmaamaa waddanka ugu amniga badan waddamada Yurub. Si walbaba ha ahaatee, waxaa dowladda Austria ee qorshaynaysaa in 3 beri oo baroordiiqa loo qabto ardadii lagu laayay magaalada Garas ee caasimadda labaad ee dalkani Austria. Hubka uu weerarka ku geystay 22 jirkan ayaa sidoo kaleete wararku waxay tibaaxayaan inuu ahaa hub waalidkiisa ay u haysteen ruqso ama laysinka. Dhacdadii maanta dhacday awgeed, dowladda ayaa u samaysay nambaro ay wici karaan ardada yaryar oo aan garanaynin xaaladan oo kale sida loo wajaho, si ay talo bixin iyo fikir uga siiyaan waxa ay qaban karaan, sida ay yeeli karaan ama ay u wajihi karaan haddii ay dhacdo xaaladan oo kale. Dhanka kalena, xisbiyada kala duwan ee dowladda federaalka Austria ayaa si wadajira u cambaareeyey falkan una tacsiiyey ehelada ay ka baxeen ardada lagu xasuuqay magaalada Garas ee dalkani Austria. Saciid Indos, TV-ga caalamiga ee Universal, dalka Austria.